Dadkuna doqon moodayaan. Lalalala musicaasaa loo saaray. Alla, markaasaa commentka haddaad aragtaan, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay bulshada ha ka qabto, subxaan Allah. Anu halkeen haystim hay'adeen aha anugu.
Run sheegayo, ilmihiina dhib haysto, dhibaatada ay leedahay. Waxaa dhacday inan baan daris noqonay Americana oo African American ah oo kuwan la-da ah oo naa kale la noolo, gadh iyo wax lasoo baxdayoo muruqyo samaysato, cirbada isku muddo oo dee aad yaabaysidoo timaha rastaa laga dhigtayo. Markaad aragto nin she's walking like a man, iyadoo dhan nin ba iska dhigtay.
Bahalkan yar, robekan yar baan soo gashaday, laakiin dharkii dabaashaan ku cadceedsanayay intaana videogan idiin soo yaro duubin oo halkan saa u jiifay. Inan yar oon dhalay baa iga dakrantay, sababtaasaan videoyadii u yara daayay inaan soo dhigo baryahan oo bil baday. Ma iyadaan arag, ma bil baday aragteen anuu xafladaysanayo Stockholm joogo saa u boodayaad ogeydene? Maalin dambe miyaad aragteenba? Waxa weeyaan muddada idinka maqnaa inan yar baa iga dakrantay, inantayda yar 3 jirka Alicia. Ilbaa malaha ku dhacday ishii, social media inay ku dhacdaan malaynaya sawiradeedaan soo dhigayay, laakiin waxaan isku dayay ilmaha inaan hadda kabacdi social media aan ka yareeyo, uma fiicna awlaada. Marka miis bay ku dhufatay madaxa halkan, kabacdina iskoolkii may tegin maadaama guriga joogtay muddo yar ay guriga joogtay, bishii bil wax yar dhiman iyadan la joogay, iyadan ku mashquulsana. Marka sababtaasaan u kala baadnay, laakiin waxaan idin leeyahay hadda waan idiin soo noqday qurxinteeni iyo maalin kasta vloggeena sidii baan inooga bilaabaya. Dhirtiin hadda way iisoo baxday, dhirtii vloggeedana idinkama ilaabay, waan idiin soo duubaya. Maadaama cadceedu soo baxday, wakuwan dhirtii dee sodigan daawo adoo eg jaararkii oo dhan meel walba akhtar weeye maanta, maasha Allah baan ku jirnaa. Waxaan doonaya laakiin oo igu kalifay videogan inaan khasab soo duubo waxa weeye, horta waan ka daalay sharaxaada bini-aadanka inaan mar walba wax u sharaxo. Horta waan idinka daalay. Sababtu waxa weeye Soomaalidu hal dheg bay leeyihin, hal dheg bay waxba ka maqlaan, hal dheg bay ku socdaan. Okay, dee gabadh iska yara emotional inaan ahayna way yara arkeen oo dadka social media marka views iyo waxaasaa kaa gelaya, waxay doonayaan inay magaranaysa ku yara juqajuqeeyaan. Marka waxaan arkay video waxaa iga soo horbaxay nin gacanla, wiil Soomaaliyeed ah, dhalinyar ah, laakiin gacanta waxaan isir ma madfac baa ku dhacay, ma waxbaa ku dhacay, ma baaskoolad baa lagu dhuftay, ma faniin baa soo gaadhay, ma garan karo. Muu ku dhashay gacan la-aanta, miyuu ku dhashay? Wax alaaliya waxaan horta idinka sheegi karaa haba yaraatee ma arkin qofkaas, sidaad idinkuba u aragteen baan u arkay. Anigoo TikTok iga socda baan arkay video wiil Soomaaliyeed oo gacanla oo yidhi gabadh Asma la yidhaahdo baan bartay. Waxaan ku uhi walaalay, gacan la-aan baan ahay, gacantani way iga go-an tahay, walaalay i caawi. Waxay igu tiri buu yidhi gabadhaa Soomaaliyeed ee Asmi, walaalo aan ku caawiyo, gacantan waad la'dahay, waan ku arkaaye. De waxa laga caawinayo waan garan waayey, kolle uu sheegayuu leeyahay oo iga caawinaysa. Anugu ma dhakhtar gacmaha dhisaan ahaa? Wuxuu yidhi markaa caawi baan ku iri. Waxay igu tiri buu yidhi gabadhii aan ku caawiyo, walaal macaane, maxaa la yidhahdaa, gaal ma noqonaysaa oo diinta Kiristaanka ma kusoo biiraysaa baa igu tiri buu yidhi, oo gabadha waa kiristaanad ya. Markaasaa waxaa loo saaray qiira Jabaan, maxay dantu ciishay wiilo lalaaliyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodayaan lalalala, musicaasaa loo saaray. Alla, markaasaa commentka haddaad aragtaan, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay bulshada ha ka qabto, subxaan Allah. Anu halkeen haystim hay'adeen aha anugu ma garanayo. Caddayn keen lama odhanin, WhatsAppki aad ka wada hadasheen codkeeda keen lama odhanin, lambarkii aad ka wada hadasheen keen lama odhanin. Reer yaac, rees daba yaac, saas isku wada daba yaaceen. War hadalkan aad sheegayso. Markaas wuxuu ku leeyay salaad baan hadda kasoo baxay, waan ku dhaaranayaa, gabadhu saasa igu tidhi wakaa. Anna waxaan ku ihi gacan la-aantaydaan iska ahaade, walaala idaa. Inankii qaar baa layidhi lacag baanu kuu ururinayna, annagoo Soomaali Maxamedaa kuu kacayna. Meel baa horta lala ordayay. Lama dhihin caddayn keen, xataa lambarkii aad kala hadashay keen, ilan iska soo booda maayo. Xataa lambarkeeda intaanay kusiin kahor meeshaad kala xidhiidhay maniyo caddaynteeda keen. Ma Facebook baad kala xidhiidhay, ma TikTok baad ka xidhiidheen, calashaan ma qof baa iskiin baray? Bal wixii aad kala xidhiidhay caddayn kala keen, oo halkii aad isku soo qorqorteen walaal lambarkaagaysii, walaale caawi aad isku tiraahdeen, bal information yar un keen. Lama dhihin xataa, dhagala-aan baa loo raacay oo layska daba raacay. Markaasaa kuwa soo habaaraya, cuquba kugu dhacday, kiristaan weeye, gaalo weeye, inankii diinta ka saaraysay. Waxaan ku idhi waxa soo habaaraya, waxa odhanaya waa been, waxa odhanaya waa run. Horta bulshadii waa kala jabtay, ma fahmaysaa? Markaa sababtan waxaan doonay inaan mar one and last time videogan ay igu dambeyn doonaa, weligay oo dambana kama hadli doono waxaan aaminsanahay iyo diintayda iyo waxaan ahay anigu midnaba kama hadli doono. Videogan ay igu dambeeya. Horta mid baan idin weydiinayaa Soomaaliya, diintu waa cibaado, waa qofka iyo Ilaahay ayay ka dhaxaysaa. Okay, Si walba haddaad ii jeclaataan ood si walba ii rabtaan, ima muslimin kartaan haddaan gaal ahay. Haddaan gaal ahay, Ilaahay iyo Nabigeena sal Allahu alay wasalam ka furatayna, ima soo, maxaa la yidhahdaa, ima soo muslimin kartaan. Haddii kalena ima gaalisiin kartaan. Waxay waa shucuur connection Ilaahay iyo ka dhexeeya bini aadanka weeye. Nabigeena sala Allahu alay wasalam baa hadduu wax musliminayo muslimin lahaa adeerkii oo muslimin kari waayey. Ma fahmaysa? Oo Ilaahay ku yidhi, qofaan anigu soo hanuuniyo mooyaane adigu waxba ma soo hanuuniso. Waa Nabigeena sal alla alay wasalam baa lagu yidhi, adigoo bini aadana qofna ma hanuunin kartid, qof ma gaalayn kartid, qofna ma soo muslimin kartid. Ma fahmaysa? Anigu waxaan ahay baad ku wareerteen. Maxay tahay? Maxay tahay inaad ku wareertaanba maaha. Okay, khalad ma iga dhacayo? Bini aadan maahay, waa iga dhacaa. Ma baarteeyo meelaha xafladahaba tagaa? Waan tagaa. Bilaa xijaab ma ahayo? Dembi ma ku dhacay? Haa, bilaa xijaab waan ahay. Ma xijaabto, meelaha waan ka ciyaaraa, waan iska jaasaa. Dembiyada uu bini aadamku ay gelayaan uu Ilaahay samaystay un baan aniguna ku jiraa. Ilaahay soo hadeeyana waan idhahdaa. Xijaabkan Ilaahay igu soo hadeeyo, taqwada Ilaahay nagu soo wada hadeeyo, janno iyo cadaabna Ilahay isagaa bini aadamkiisa u samaystay. Meesha waxaa taallaa waxa weeye, Nabigeena sal alla alay slam waxaa jirta xadiis laga soo wariyey baa jirta oo uu leeyahay nin baan asxaabaha mid kamida baa dilay nin. Markuu dilay ayuu nabigeenu ku yidhi sal alla alay slam, maxaad u dishay ninka? Markaasuu yidhi, muu ashhaadanaya markaad dishaa? Markaasuu yidhi, haa, wuu ashhaadanaya markaad dilay. Markaasaa lagu yidhi, maxaad u dishay buu nabigeenu sal alla alay slam ku yidhi. Markaasuu yidhi, munaafaqnimo ayaa qalbigiisa ka muuqato, qalbigiisa gaalnimaa ku jirtay oo afka unbuu ka lahaa calashaan. Ma fahmaysa? Ashhadu an laa ilaha illa Allah. Nabigeena sal alay slam wuxuu ku yidhi, aakhira halkeed ka tegi doontaa, halkeed ka geli doontaa? Hal shaqaqta qalbah buu yidhi, qalbigiisa miyaad furtay? Intaad saa u kala furtay qalbigiisa miyaad eegtay? Maya, soo maa? Qalbigiisa waxaa ku jiraya mar haddaad afkiisi ka maqashay ashhadu an laa ilaha illa Allah, qalbigiisa waxaa ku jira maxaa kaaga shanaysa wara seed u dishay? Hadhow halkeed ka geli doontaa dembiga aad qofka muslimkaa ka gasho yidhi. Marka waxyaalaha qaarkood waa lasku cariyaa, waxyaalaha qaarkood waa lasku caaya. Aniga wax badan ood igu caayi kartaan baa jira. Qaawanidaad igu caayi kartaan, ninka cadaanka ee qabaad igu caayi kartaan, meelaha xafladaheed igu aragtaan baad igu caayi kartaan, qisooyinkayga noloshan kasoo sheekeeyaad igu caayi kartaan. Wax badan oo laygu caayi karaa jira. Ma aha in la ii isticmaalo diin. Taas Ilaahay bay kugu diraysaa, adiga iyo Ilaahay bay idinku kala diraysaa. Ma fahmaysaa? Marka anood arkayso wax badan ood igu cayda anoo haysta, sababteed horta diin u aadaa, diin u cuskataa khalad weeye. Okay, hadalka yaanan idinku dheerayn, waxaan kusoo gabagabaynaya anigu qof muslimaan ahay. Okay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Maanta laga bilaabana muslim baan ahayey ma odhanayo, uma sheegayo. Anigii Ilahay bay naga dhexaysaa. Ma fahmaysaa? Dadka beenta wadana iyagay u taallaa. Xataa haddaan khalad kasta galo, bini aadan baan ahay, khalad kasta haddaan keeno, caawa markaan sii seexanayo, mayla joogtaan idinku? Ilama joogtaan, ayaan toobaya Ilaahay odhan karaa. Xilligan aad imika aan videogan duubaya, markaan videoga dhameeyo baan odhan karaa toobaya Ilaahay oo aniga Ilahay bay naga dhexaysa. Toobadayda Ilaahay baa ii furay, mar walba inay ii furan tahay. Haye, shalay bay lahaydoy maradan gashanayd ima odhan kartaan dee. Maantay gashanayd maradanoo Asma cadaabtay tegaysaa, Asma cadaab baa loo qoray ima odhan kartid, because Ilaahay baa og meesha ii qoray. Anoo ilmo yar ah oo biyo ah oo caloosha hooyada ku jira ayuu waxaan meesha aan galayo uu Ilaahay ii qoray. Maqal ma jiraa? Diinta saan ku aqaanay miyaa laga bedelay? Miyaa laga bedelay walaalo? Warriya, wax kaloo lagu xifaaltamaa jiraa. Adduunyo weeye halkan, wax badan baad ku xifaaltamaysaan. Ummadda waa la iscaayayaa, views baa laysku raadsanayaa, waa la isdaba dhiganayaa, qabiile iyo maate baa caaya 24-ka sac. TikToka waad aragteen, social mediaha waad aragteen, waddankeenu siduu u yaallo. Wax badan oo kaloo dhibaataa baa jirta. Ma fahanti? Iimaankayga aniga gudahayga waxa ku jira, bal waxaan idiin soo warramayaa walaalayaalo, ma la idiin waxyoodaa? No, sama dhaqan islaan ma laha, dhaqan islaan male. Ma caydaa dhaqan islaana? Ma ijaafadaa dhaqan islaana? Ma inaad igu been abuurataan baa dhaqan islaama? Ma inaad adigiyo gacan loo Ilaahay gacanta ku tiray intaad cibaadaysan lahayd, Ilaahay baryi lahayd, dhihi lahayd Ilaahayow aakhira janno, nin lixdiisii lixaadba dhiman yihiin inuu beentii Ilaahay intuu sheego uu halkaa soo fadhiista, ma taasaa dhaqan muslina? Ma gabadh kansar qabta, ciyaadu billah, Ilaahoo naga hay, gabadh kansar qabta oo xijaaban oo jareeraqa inay Asma been ka sheegto, kitaab baalaha ku saarto, ma taasaa dhaqan islaana? Dembiyada adduunka waa kala duwan yihiin. Anigu waxa dembigan adduunka ku leeyahay waan aqaanaa, waxyaalaha khaladaadkayga dhacana waan aqaanaa. Waa qaawanida. Qaawanidii oo dhanna idinkaaba dembigayga rogteen. Waxaan u malaynayaa dadka qaarkood iyagoo saa u fadhfadhiya inay jannada kusoo salaamo odhadaya. Yaanan dambaabin aniguna. Jannada Ilaahay baa samaystay, cadaabtana Ilaahay baa samaystay. Warniyow, Wax isku fala. Haddaan anigu gaal noqonayo, waddan gaal baan kusoo koray, Etoobiyaan kusoo koray. Kuwan aan la joogaa gaalaba maaha, kuwani diin ma haystaan aan la joogaa ee dalkan Swedena. Gaalo caadiya oo gidaarada dhudhunkata oo kiristaana oo caadiyaan lasoo koray. Haddaan gaaloobaya maanta, aniga waxaan iima cusba, beri horaan gaaloobi lahaa. Marka yaynaan cadceedii baa dhacaysa, marka yaynaan isku cibaado seegin oo yaynaan isku aakhira seegin, ma fahanti?
Aad baan idiin salaamayaa Soomaalida halkan ku jirta. Waxaan doonayaa inaan clipkan yar ku dhammaystiro, like 4-5 minute ka badan waqti ma haysto. Waxaan daawaday gabadh Cabdisalaan Hereri wareysanayo oo wax badan ka hadashay oo aada murug badan. Una ducaynaynaa iyada, Ilaahay subxaana watacaala caruurteedana inuu usoo celiyo, tii aanan damage weyne gaadhina Allaha inuu ka dhigo. Haddi ka hor ayaa waxaan daris noqonay inan Maraykana. Waxaan uga gol leeyahay ilmaha waalidku aamini waayo, isagoo ilmuhu run sheegayo, ilmihiina dhib haysto, dhibaatada ay leedahay. Waxaa dhacday inan baan daris noqonay Americana oo African American ah oo kuwan la-da ah oo naa kale la nooloo, gadh iyo wax lasoo baxdayoo, muruqyo samaysato, cirbada isku muddo oo dee aad yaabaysidoo timaha rastaa laga dhigtayoo, markaad aragto nin she's walking like a man, iyadoo dhan nin ba iska dhigtay. Inantii inan yaroy dhashay oy markay midhaa umuurahan bilaabaysay ka hor dhashay baa caruurtayda u timaada. Mar alle markaa albaabka furo, inantar way soo carartaa, way ii timaadaa. Ciyaalka markaan wax siinayaan ku idhaa, "Orda hooyadaa u tago, soo weydiiyo, waxaad tidhaahdaa ma ku siin karaa?" Marka ilmadii halkan wax iskama siin kartid, allergy bay ku noqon karaan, ugu joogsan karaa, uu ku saxan karaa, dad qadariya waxba waa lagula kacaya. Ilmahayga maanaha waxiisii koodhi baa kugu filan bade. So mar kastaba waxaan odhan jiray, "Go ask your mom." Dan way carartaa, hooyadad bay u tagtaa, way ii timaadaa gabadhii oo saas u socoto. Allahu akbar. Markaasay igu tirahdaa, "Yes, you can, waad siin kartaa, waana mahadsan tahay." Gabadhii cabaar markaan sidii ahay ba markaan ciyaalka banaanka la fadhiisto, way ii timaadaa. Tiirna ciyaalkay la ciyaaraysa, anay soo ag fadhiisataa, way mar walba su-aal bay weydiisaa. Maalmihii dambe say maalin walba su-aal diiniyana ii weydiin jirtay. Ciyaalkayga aabahood baa markaa diinta aada ugu fiican, isaga kolba aayad Qur-aan u micneeya, isaga kolba xadiis uga sheekeeya. Anu waaban dhibsanayaaba qoftan dee dadka kale ahee maanta dhan haddana kolba aayad Qur-aana loo micnaynayo. Gabadhii markii waxoogaa sidii ahayd, waxay gaadhay go-aan ah inay muslimto. Maalin bay ii timi, waxay igu tiri, "Sophie, waxaan doonayaa inaan muslim noqdo, so maxaa la iga rabaa? Maxaan sameeyaa? Halkeen tagaa? Maxaan yacni processka waxaan doonayaa inaad imariso converted to Islam." Inan iyadaa inantaa ku horreysay oo caddaana oo caruur loo nin qabo ayaan iyada ka hor moo geeyey oo maxaan ku dhaha, sheekh la odhan jiray Sheekh Aadan u geeyey oo shahaadada usoo qabtay, uu soo muslimiyo. Inantii markii loo soo xijaabay ay gurigii timid, uu ninkeedu ku yiri, "You look like a man, nin baabad u egtahay markaad madaxa wax ku xidhatay." Wayba dililijisayba, waan ku kari waayeyba inantii. Mar kastoon dhahdo is asturo, tuko oo sidan, my husband told me, waan ku fool xumahay maryahan. Inantii adu waan kari waayey. Niyada un baan ka idhi, yaa iminkana ma qomaluudkan masaajidada geeyaanu ardayga tag balaayayahay. Ninka noqotay tii gabadha ahayd ee ninku qabay ee marwada ahayd baaban maskiidkii waxba kasoo faa'iidinay, ma haddan adiga masaajidku geeyaa? Naa soco. Niyadan ka yidhi kuma odhan. Inantii waan ka cagajiiday. Kolba way ii timaadaayo, kolba waxbay Ilaahay amarkii ninkaygii diinta bari jirayna kuma idhaa gabadhu waxay doonaysaa inay muslimto. Ilaa waxay odhan lahaa diinta maada iskale, maxaa dadka uga hor joogtaa? Sanad baa kasoo wareegay, jaamacad bay waxbay gashay oo naagtiya iyadaa isla oo xuun oo waan yaro kala. Inantii maalin Jimco ah oo usbuucaasna soon soo gelayo unbay subax anoo halkaa guriga dhex fadhiyo, oo aniguna house wife baan oo jikadii iyo gurigii ciyaalkun baan u dhexeeyaayo. Ciyaalkii intaan iskuulka geeyey, inan yaroon markaa iskuulka ii bilaabin, ilma yaroon umul ku hayo naaska siinaya, halkaan oo la fadhiyo unbay igu soo garaacday, "Sophie, subax wanaagsan, subax wanaagsan." Kiishaa la odhan jiray. "Kiisha, soo soco, ma soo gali karaa?" bay igu tiri. Saan kuri, "Yes, soo soco." Markaasay igu tiri, "Sophie, Keliya waxaan doonaya hal shay inaan ku idhaahdo. Sophie bay dhihi jirtay, "Haddaan caawa dhinto, you going to jahanaba." Ilaahan ku dhaartay, waxaan u naxay like in jahanab la ii diray. Allahu akbar. Markaasaan ku idhi, "Why? Maxaan kugu sameeyey? What did I do?" Maxa markaasay igu tiri, "Diinta Islaamkaad iga hor joogsatay, xaasidad baa tahay, waxaad iga xaasiday inaan Muslim noqdo." Ilaahan ku dhaartay, dhulgariir baad moodaa inuu igu dhacay. Anoo dhan baa dhulkiisa waanu jaray. Waxaan ku idhi, "Okay, waan soo ku imanaya." Inan yaroon hooyo u qorna oo markaa iyaduna shaqo ku maqan baan wacay. "Ayaanay, soo carar, ayaanay, naagtay waxay tiri waa lay cadaabaya hadday dhimato, waa intaasoo naftu hadda ka baxdaa, midhaa way bugtaa, allaba ayee iga soo gaadh." Tiirad baan shaqada kasoo bixiyay, ama kaale ciyaalka iga reeb ama naagta kaale masaajidka gee. Inantiiradu ordaysa ayay timi. Inantiirad inantii waan kaxaynayo, masaajidka mooko baan keenayo, shahaadada loo soo qabtayo, waa lasoo muslimiyeyo, Kiishaa la odhan jiro, Khadiija loo bixiyayo. Yacni subxaan Allah, Ilaahay markuu khayr kula damco qolomaa tahay kuma yidhaa. Inantii aakhirkii true Muslim bay noqotay oo qisadeedu aad bay qiso u adag u ahayd, laakiin just waxaan uga socdaa inaan aamin la-aanta baa igu kaliftay inaan idiin sheego. Inantii markaan isbarannay, naagtii bay eriday, gurigeedii bay wada bedeshay, iyadii baa Islaam noqotay, way xijaabatay, way niqaamatay, salaad bilow, Qur-aanka baro, yacni she become true Muslim, true Muslim. Maalinta dambe ii timid, waxay tiri, "Anuu 6 sano jiray hooyaday dhimatay, aabahayna jeel baa la geeyey. Aabahayoo xiran, hooyadii oo dhimatay, anoo 6 jir ah ayeeyday aabbahay dhashay baa la ii geeyey," bay tiri. "Ayeeyday waxay haysataa," bay tiri, "niman waaweyn oo aabbahay la dhashay. 6 jir markaan ahaa adeerkay baa igu bilaabay," bay tiri, "inuu i faraxumeeyo. Ayeeyday baan u sheegaa, ayeeyday way aamini weyday, anay idishaa," bay tiri, "anay idishaa," bay tiri. "I know, I know you're gonna bring shame on this family. I know you want it. Ba, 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 ba. You just like your mother. Ba, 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 ba." Waxay tiri, hooyaday waxay igu odhan, isla ayeeday waxay igu odhan jirtay, "Waan ku ogaa inaad reerkan ceeb u keeni doonto, hooyadaa oo kala tahay." Hooyadayna wayba dhimatay, tiri. Waxay tiri, markaan 5 sano iyo 6 sano waxay ahayd ma aqaane, uu ninkii sidii iigu sameynay ayaan, waxay tiri, uur yeeshay. Ayeeday waxay ogaatay, bay tiri, in uur leehay oo iskuulkaygii bay soo ogaaday, bay tiri. Mar alle markii la yidhi uur bay leedahay, ayeeday waxay tiri waxay i siisay qolyahan caruurta qaata, children serviceka maahe, waxaa jira kuwa system ahoo ilmaha lagu tuuro, kiniisade la geeyo oo aad oranaysid responsible ma raba ilmaha inaan ka noqdo. Iyagaa qaadanayo, kiniisaday geeyaanoo foster familygan baa la siiya. Caruurahan lagu leeyahay systemkay ku koreen, islaamo lacag ku qaataa la siiyaa. Waxay tiri sidii baa la ii tuuray, kiniisad baa la ii geeyey. Kiniisadii anoo group home ku jira, group home waxaa la idhaha building, guri weyn intoo la kireeyo, caruuro lasoo ururiyey ba layskugu keeno. Halkii anoo ku jira ayaan ku dhalay, bay tiri. Gabadh baan dhalay. Gabadhaydii, waxay tiri, adoption baa loo bixiyey, dad baa la siiyey. Gabadhaydii baan raadinayaa, bay tiri. Maxkamad waan tegey, markaan weynaadan 18 noqday waan dacweeyey, laakiin waxaa laigu yiri, "You don't have a proof." Ilmuhu iga dhalay markaan dhado, "Where is the baby?" Ilmihii ha la helo. Ilmihii haddaad hesho, DNA baa laga qaadi, dan waa la qaban hadduu dhalo. Ilaahay maqaadiirtiisa. Waxaan ku idhi un pray, Ilaahay bari, you are just like a baby. Haddaad muslintay, Islaam baa dembiba malihid, wixii gashoo dhan waa lagaa masaxay. Ilaahay baryo, waxaad tidhaa, "Ilaahow, inantaydii hadday nooshahay ila kulmi." Ilaahay amarkiisa, dadkan muslima inay cajaa'ib qisadoodu tahay. Inantii, Ilaahan ku dhaaftay, maybe 3-4 days kadib inanteedii baa soo hadashay oo iyaduna hooyadeed raadinaysay. Fidiyaa idinka dhammaanaya. Inantii baa la helay, DNA baa laga qaaday, xabsi daa'in inta cimrigiisa kaa dhiba odaygii lagu xukumay. Inantiisaa ku sameeyey. Waxaan uga socda, inantaasi waxa kaga xanuun kululaa baby yar oo nin intaa la eg isticmaalaya. Qiyaas bal.
Waxa kaga xanuun kululaa wuxuu ninkaasi ku sameeyey aamin la-aantii la aamini waayey. Horta marka koobaad, dadku dadkii ma aha, dhulku dhulkii ma aha, beeyooyinka beeyooyinkii ma aha. Dadku waa wada crazy. You cannot trust anybody ood ilmahaaga u keento. Anyone ilmahaaga uma keeni kartid. Ilmahaagu haddayba wax kuu sheegaana.